Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta lagu aasayaa lix askari oo ka tirsaneyd ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo dhowaan magaalada Ceelbaraf ay ku dileen kooxo hubeysan, isla mar ahaantaana loo dilay aana qabiil. Aaska maanta ayaa waxaa ka qaybgalaya mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka Hirshabeelle, oda dhaqameedka iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ee meedka askartani ay ku jireen qaboojiye, islamarkaana la raadinayay ciddii ka dambeysay falkii askartaasi lagu qaarijiyey. Waanwaan kadib waxaa lagu guuleystay in askartani oo maalmihii lasoo dhaafay qaboojiye ku jiray la aaso, islamarkaana lasoo qabto dadkii ka dambeeyey falkii lagu qaarijiyey askartani, islamarkaana dowladda. Sidoo kalena maxkamadda ayaa waxay soo saartay waaran lagu soo xirayo dhammaan dadkii ka dambeeyey falkaasi foosha xumaa. Odayaasha dhaqanka ayaa waxay soo jeediyeen in la qaboojiyo xaaladda halkaasi ka taagan si aysan uga dhalan saameyn taban oo hadhow laga soo kabsan waayo. Isla xisaabtanka ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee dilwadareedka loo geysta ayaana waxaa laga sugayaaba dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle inay gacanta kusoo dhigaan dadkii ka dambeeyey falkii lagu laayay askar ka tirsan qaranka Soomaaliyeed.